Waxaa jira dad badan oo duruufaysan oo runtii aada iyo aad maarata waxa weye u duruufaysan oon helin waxay ku aafuraan. Waxaanu si joogta ugu qaybinaa goobo runtii ay dadka danyarta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in aynu barnaamijkan aafurka ah halkan ku samaynay inoo suuro geliyey. Waa maalintii sideedaad ee bisha Ramadaan oo aanu halkii kasii wadno aafurkii iyo inaanu aafurino dadka masaakiintaa ee aan waxba haysanin ee weliba aanu goobahooda ugu geyno. Waxaan runtii aada ugu dadaalnaa inaan intaanu cuntada karino dabeedna safaari garayno, qof walba cuntadiisii iyo timirtiisii iyo sharaabkiisii iyo biyihiisii iyo wixii kale Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay aan u hellaba inaanu qofka goobtiisa ugu geyno. Waxaa jira dad badan oo duruufaysan oo runtii aada iyo aad maarata waxa weye u duruufaysan oon helin waxay ku aafuraan. Waxaa runtii suuro geliyey walaalaha muxsiniinta, qurba joog iyo qolqoljoog inta waa waxa weeye waxaa suuro geliyey oo barnaamijkan hirgeliyey qurba joogta ha ugu horeyso, walaalaha kale ee gudaha ee waddanka jooga ku xigaan. Qof kasta oo muxsina oo kasoo qayb qaatay waan u ducaynaynaa. Waxaan halkan maanta duco ballaaran uga diraynaa qof kasta oo wax ku soo darsaday, qof kasta oo barnaamijkan nagu garab istaagay, qof kasta oo hawshaa aanu wadno runtii wax ku darsaday oo ka qayb qaatay oo hirgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay ha u aqbalo sadaqadaa ay la soo baxeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa runtii barnaamij aanu muddo soo wadnay, waa Ramadaantii sagaalaad imaka inta aanu soo wadnaa. Waxaanu si joogta ugu qaybinaa goobo runtii ay dadka danyarta ku badan yihiin, sida jaamaca weyne Hargeysa, suuqa oon mar qaar laamida la raacno annagoo maarata waxa wey dadka dhimirka wax ka qaba goobahooda iyo meelaha ay joogaan ugu tagna. Dhakhtarka weyn baa ka mid ah, goobaha barakacayaasha ayaa ka mid a oo iyagana si maarata waxa weye gaara u tagno. Waxaanu halkan runtii ugu talagalnay inaanu soddonkaa Ramadaan ku aafurino dadkaa. Waa dad aada u tiro badan. Waxaanu maalintii afurinaa dad ilaa 600 oo qof ku dhow, ilaa 700 inta udhexaysa. Waxaanu maalin kasta waxa weye halkan ugu samaynaa bariiskii ay cuni lahaayeen iyo sharaabkii iyo biyihii iyo timirtii, annagoo oo jimcaha iyo isniintana u raacina iidaankii ama hilibkii u raacina. Waxaan halkan codsi uga dirayaa walaalaha i daawan doona ee clipkaygan daawanaya. Waxaan rajaynayaa in qof kasta haba yaraatee uu ka qayb qaato, kii wax ku tari kara iyo kii markaa waxa weeye barnaamijkaas si uun u dhiirigelin kara. Waxaan ka codsanaya in ay maaragtay waxa weeye nagala qayb qaataan, nagu garab siiyaan wixii ay heli karaan, ay nagala qayb qaataan hawshaa aanu wadno, nagu garab istaagaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya shirkadaha ee runtii qaybta ka ah sharaabadan, biyahan iyo caanahaba runtii nagu garab siiyana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda ay ugu horeysa SBI, aan ugu mahad celinayno biyaha iyo sharaabka iyo caanaha ay runtii mar walba sanad walba nagu garab siiso. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimada waaweyn ee barnaamijkan iyaguna qeybta ka ah ee aada iyo aadka noogu garab istaagay ee mar walba hiiliyahoo nala garab taagan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Qof walba intii uu ku darsaday Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay dembigiisa ha ku dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee khayrka badanna Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dhammaysta Allah inaga dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaanu inoogu dhammaystirto soddonka Ramadaan aynu hawshaa wadno si joogtaa. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa inaad nagu garab siisaan. Qof walowba kii $1 heli kara, kii $100 heli kara, kii waxay ka heli karaa, kii 0.5 heli kara, qof walowba lambarada shaashada ka muuqda ku dir. Wixii aad la soo baxdeena halkaasay galeen, masaakiintaasay gaadhayaan. Waa idiin mahad celineynaa. Waa anagoo ah bahdii Jimciyadda Saacid Alkhayriya ee in badan runtii shaashadaha ka aragteen, ee in badan aragtay iyadoo qaybinaysa. Waxaan idinku mahad celinayaa sida hagar la-aanta ee qiimaha leh aad noola garab istaagtaan wakhti kasta iyo goor kasta. Annaguna heegan waxaan ugu jirnaa inaanu bulshada gaadhsiino oon dadka danyartaa iyo isku xidhno iyo dadka markaa waxa weeye Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo shirkadahaba. Waxaan baaq u dirayaa inay nagala qayb qaataan shirkadaha waaweyn, inay nagala qayb qaataan ganacsatada yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn. Intuba waxaan leenahay wixii aad gashataan halkaas aad ka helaysaan, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxa weye waa kayd iyo waxa weye wax idinka horeeye ku darsada wixii aad heli karaysaan. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.